Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xaaladda Soomaaliya maxaa kusoo kordhay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in laba arrinba dhaawac weyn uu u geystay marka loo fiiriyo maanta qosolkiisii biyo xireenka webiga Nile ee dowladda Etoobiya ay samaysatay oo uu goobjoog ka ahaa. Maxay yihiin labada arrin ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaawaca uu u geystay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Jubbaland waxa ay ku hanjabtay maamul laga dhiso Garbaharey inuusan shaqayn doonin oo maamulka shaqayn doona keliya uu yahay maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo, iyagoo sheegay in dad calooshood u shaqaystayaal ay u aqoonsanayaan cid kasta oo reer Jubbaland ah oo shir u tagta iyo madaxtinimo inay raadinayaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Waxaana rabaa reer Jubbaland inaan u sheego, ciddii maanta Garbaharey aadayso oo maanta isku tilmaamayso inay siyaasi Soomaaliyeed ama Jubbaland tahay, ninkii horta waxaan idin xaqiijinayaa Garbaharey wax lagu dhiso ma soconayo. Horta meel ku qorta taas. Qodobka labaadaan rab inaan idin sheego, qof Soomaali oo damiir leh, mustaqbalna ka leh, inuu dalkan siyaasadda ka qabto oo Garbaharey dhex taagan ma jiri doono qof damiir leh.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Waa wasiir ka tirsan wasiirada Jubbaland oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdi oo arrintan ka hadlay. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu u ambabaxay Imaaraadka Carabta. Xili safarkan la leeyahay waa uu ka duwan yahay safaradii horay uu ugu aadi jiray Imaaraadka Carabta. Dhinaca waddanka Suuriyana dagaal ayaa lagu qaaday gudaha waddankaasi oo diyaaradaha dagaalka ee Israel ayaa ku qaaday, iyadoo dhibaato badan loo geystay magaalooyin ku yaalla qaybo ka mida waddankaasi oo barnaamijkan aynu ku faaqidi doono. Soo dhowaada. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee aynu ka hormarno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in dhaawac weyn uu u geystay laba arrin marka loo fiiriyo ka qaybgalkiisa biyo xireenka webiga Nile, oo dad badan oo diblomaasiyadda yaqaana iyo dadan diblomaasiyadda aqooninba ay xaqiijinayaan inay muujinayso in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka fiirsan, islamarkaana uu dhaawacay saaxiibo siyaasadeed oo uu madaxweynuhu lahaa, islamarkaana in uu ilaaliyo ay ahayd. Haddaba labada arrin ee dhaawacyada uu u geystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay kala yihiin? Kow, saaxiibtinimadii istaraatiijiyadda ahayd ee soo jireenka ahayd ee Masar oo si weyn u diidanayd biyo xireenkan ayuu dhabarka ka toogtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si aan gabasho lahayn ula saftay dowladda Itoobiya. Marka waa tii hore aan halkan uga tabinay in madaxweynaha Soomaaliya aysan macquul ahayn in uu isku haysto Etoobiya iyo Masar, inkastoo dadka siyaasaddiisa la dhacsan ay sheegayeen labada gacan inuu ku kala qabsan doono, haddana dee deb iyo basiin labada gacan kuma kala qaadan kartid. Waa inaad ka tanaasushaa shidaalkii ama basiinka, ama waa inaad debka meel dhigtaa oo debkaasi aad meel ku maaraysaa. Haddaba waxaa la sheegay madaxweynaha Soomaaliya diblomaasiyad ahaan, siyaasad ahaan iyo saaxiibtinimo ahaanba in uu maanta dhabarka ka toogtay madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Sisi, oo kalsooni badan ku qabay Soomaaliya, rabay in uu xoojiyo xiriirkiisa Soomaaliya si isaguna uu kula dagaalamo dowladda Etoobiya. Saddex aag ayuu sameeyey ninkan, sida wararkeena marar badanba aad ku daawateen. Dhinac waa Soomaaliya, in Geda la geeyo ciidan Masaari ah oo la mashquuliyo Itoobiyaanka lagana mashquuliyo biyo xireenkan. Dhinac waa dhinaca Suudan oo ay galaangal ku leedahay dowladda Masar, isla markaana in laga mashquuliyo halkaas Etoobiya la isku dayay. Dhinacna waa dhinacan hadda dagaalka qarka uu saaran yahay ee Eritrea iyo Etoobiya oo Masar ay ku lug leedahay, qubdo kalena ay ku lug leeyihiin. Marka madaxweynaha Soomaaliya, dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ka mida oo siyaasadda la socda ayaa qiraya in maanta uu soo laabay iradii diblomaasiyadeed ee Masar, sidaa daraaddeedna uu si toosa ula saftay dhinaca waddanka Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u qoslay ayaa la arkayay sawirada qaar, taasi oo ah fariin dabcan si toosa u gaartay madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin Masartii wax u qaban weysay Falastiin, inagoo ebelba waxba kama sugeen, laakiin meeshan waxa laga shaqeynayo waa diblomaasiyad. Diblomaasiyadduna sideedaba sida dadka shacabka ay u fahamsan yihiin inaysan ahayn ayaa la isku raacsan yahay.
Haddaba arrinta labaad ee uu dhaawacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ee la xaqiijiyey maxay tahay? Isbahaysi saddex geesood ah oo lagu sameeyey magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea ayaa jiray. Cabdilfataax Al Siisi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Isaias Afwerki ayaana halkaas ku kulmay markii ay meel xun maraysay arrinta badda iyo is-afgaradkii ay gaareen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo markaasi Etoobiya ay ku dooneysay dhulbadeed lagu sheegay ugu yaraan 20 kilomitr square in lagu wareejinayo si ay iyaguna ictiraaf u siiyaan Somaliland. Inkastoo arrintaasi markii hore laga heshiiyey, markii dambe laga heshiiyey, haddana markii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u arkayey isbahaysigan inuu kula dagaalami karo dowladda Etoobiya. Itoobiyana aad bay u xanuunjisay runtii isbahaysigaasi waddanka dariskale ah laga sameeyey, iyadoona la isku raacay in laga shaqeeyo in aysan badda cas gaarin dowladda Etoobiya iyo in la fashiliyo qorshaha ay biyo xireenka xilligaasi oo gabagaba ahayd ay ku sameyneysay dowladda Itoobiya. Laakiin Etoobiya ayaa guulaysatay, kuna guulaysatay in Soomaaliya dhinaceeda ay soo marsiisato, halka sidoo kale ay dagaal ku tahay Masar iyo weliba Eritrea. Eritrea iyo Etoobiya anytime ama waqti kasta dagaal ayaa ka dhex qarxi kara, waxaana Itoobiyaanku ay ku dhawaaqeen inay rabaan dekadda Casab inay dib usoo ceshtaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su-aalaha taagan waxaa ka mid ah: muxuu ku bedeshay in Etoobiya iyo Masar marka ay isgarab yaalaan uu qaato dowladda Etoobiya, marka laga reebo in Etoobiya ay xuduud dheer la leedahay Soomaaliya, sidoo kalena Etoobiya ay faragelin marka ay noqoto wax walba ku samayn karto Soomaaliya? Ma cabsi Itoobiyaanka uu ka qabo ayuu arrintan u qaatay madaxweynaha? Ma hadiyad kaloo siyaasadeeda la siiyey? Ma Masar ayuu fahmi waayey qaabka ay wax u wado? Lama yaqaano. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday waxaa la aaminsan yahay in Eritrea iyo Masarba dhabarka uu ka toogtay, islamarkaana Itoobiyaanku aada uu uga farxiyey. Wararka qaar oo aan la hubin waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheer uu ku leeyahay biyo xireenkan oo tamarta laga dhalin doono, dhaqaalo fara badanna dowladda Etoobiya ay ka samaysan doonto. Maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegaynaa oo ah qofka 11aad ee ugu hantida badan ee Africa? Wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadeynta ee maamulka Puntland, Cabdi Faarax Saciid Juxa, ayaa $1000 ku darsaday halkan. Marka ka waran madaxweynihii Soomaaliyeed oo hantiilaha ahaa, oo hantida sida uu ku helay aan ognahay, meequu ku darsan karaa haddiiba ay run noqoto in sheer uu halkaasi ku yeesho? Waa su-aal isweydiin mudan. Haddaba Etoobiya sawirada maanta ka imaanayay waa sawiro marka laga arka Qaahira iyo marka laga arka Asmaraba muujinaysa in Soomaaliya mowqif iyo mabda' siyaasadeed midna aysan lahayn, sidaa daraaddeedna ay Soomaaliya tahay waddan aan abaal loo geli karin sida ay istusi karaan dhinacyadaas. Masaaridu ciidan ayay qorsheeyeen in toddobaatyadana soo aadan ay keenaan dalka. Ciidamadaasi saameyn ma ku yeelan doontaa? Waa su-aal kaloo taagan. Mise waa laga maarmay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankan ii keena iyo aan iskaashano waxay ka ahayd oo keliya in lagu sharjabiyo Itoobiyaanka, oo weliba xilligii xaaladdu aadka ay u cuslayd ay markaasi dowladda Soomaaliya quudaraynaysay inay tusto Itoobiyaanku inay Masar garab ka heli karaan. 2 maalmood ka hor ayaa laga sagootiyey magaalada Muqdisho saraakiil iyo khubaro military oo Masaari ah. Wasiirka gaashaandhiggaa sagootiyey, taliyaha ciidanka dhulka ayaa sagootiyey, waxayna soo qiimeeyeen meelihii ay degi lahaayeen. Haddaba Masar inay dib uga fiirsato arrintan ma laga yaaba? Iyaduna waa diblomaasiyadda iyo sheekooyinka la xiriira ee aadka loo hadalhayo ee ka taagan guud ahaanba caalamka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore wuxuu ku dhex haftay dowlado badan oo ishaya, waxaana dowladahaasi markii dambe Soomaaliya mar walba ay u badanaysay dhinac. Waxaa la leeyahay marka Soomaaliya in mar walba dhinac ay raacdo waxaa ku kalifaya Soomaaliya faragelinna waa lagu samayn karaa, dhaqaalana ma haysato. Mar walbana waxay ka fakaraysaa waddanka faragelinta ku samayn kara inay si gaar ahaaneed uga gaashaamato, sidoo kalena waddanka dhaqaalaha ay ka heli karto ay u badato, maadaama Soomaaliya 70% kabkeeda miisaaniyadda caalamku ay bixiyaan oo 30% gudaha dalka laga soo saaro, musuq maasuqna uu xargaha goostay oo qof kastaahi inta uu doono uu jeebka isaga shubanayo. Haddaba waxaa ku sugnaa waddanka Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo isaguna dhaqdhaqaaq sameynayay, islamarkaana Eritrea dabcan isaguna inuu fariin u dirayay ay muuqatay. Sidoo kale madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa halkan joogay oo isaguna Imaaraadka saaxiib la ah, lagana yaabo inuu ku qancinayay Ee ka qaybgalka biyo xireenkan xalfadda la xiriirta Imaaraadka Carabta oo saaxiibada Kenya qayb ka ah. Dabcan Masar way isku dayday in Etoobiya iyadoo ka cararaysa ay ku qanciso Kenya in madaxweynaha Kenya uusan ka qaybgelin munaasabadan, laakiin madaxweynaha Kenya waxaad moodaa in dhinaca Masar uu kasoo yaro leexday, isaguna uu u batay dhinaca Imaaraadka Carabta. Haddaba daawadayaal, falcelinta ka timaada dowladda Masar iyo qaabka ay noqoto ayaa la eegi doonaa, laakiin xaaladda siyaasadda iyo midda diblomaasiyaduba inaysan ahayn mid sahlan ayaa muuqanaysa. Jubbaland haddii aynu eegno, digniin ayay ka soo saartay dadka siyaasiyiinta ah ee doonaya inay tagaan magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo la qorsheynayo in lagu dhiso New Jubbaland ka madax bannaan Jubbalanta 15 sano uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi oo hadlaya uu sheegay qof kasta oo rajo ka leh siyaasadda Soomaaliya ama tan Jubbaland ee taga magaalada Garbahaarey inuu yahay qof siyaasaddiisa god ay ku dhacday. Wax walba oo dhacana waxa ka soo baxa gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaarey, inaysan dhaqangeli doonin, Jubbalandtaas aysan shaqayn doonin, Jubbalanta shaqayn doonto oo keliyana ay noqon karto tan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaanka u hayo, sida uu hadalka u dhigay. Tani ma aha mid dhaldhayilsan karo. Wasiirkan ka tirsan maamulka Jubbalandna hadalka uu sheegayo waxa ay kusoo beegantay xilli aad moodo in heer gabagaba ah ay marayso qabanqaabada qorshaha la doonayo in Jubbaland cusub looga dhiso magaalada Garbahaarey ee gudaha waddanka Soomaaliya, gobolka Gedo. Haddaba Jubbalandtaas cusub ayaa loo arkaa in kaarka siyaasadeed ee Axmed Madoobe muddo 15 sano ah uu kula jiray gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland, ay gubi karto. Laakiin wasiirkan iyo kalsoonida uu ku hadlayo waxaa muuqata in wax badan oo shacabka aysan ogeyn isagu uu og yahay, islamarkaana fariin uu u dirayo dadka laga yaabo reer Jubbaland inay yihiin ee xilalka u doonan kara halkaasi.
Waxaana rabaa reer Jubbaland inaan u sheego, ciddii maanta Garbaharey aadayso oo maanta isku tilmaamayso inay siyaasi Soomaaliyeed ama Jubbaland tahay, ninkii horta waxaan idin xaqiijinayaa Garbaharey wax lagu dhiso ma soconayo. Horta meel ku qorta taas. Qodobka labaadaan rab inaan idin sheego, qof Soomaali oo damiir leh, mustaqbalna ka leh, inuu dalkan siyaasadda ka qabto oo Garbaharey dhex taagan ma jiri doono. Qof damiir leh, qofkaad Garbaharey ku dhex aragtaan waa qof qutulyoonkiisa raadinayo, dalkana aan aragti ka lahayn. Reer Jubbaland oo midaasna ogaada. Waxaan kusoo gebagabaynayaa wasaaradda arrimaha gudaha broseskan iyo geedi socodkan ay hadda ugu jirto waan bogaadinaynaa. Siday uu agaasimaha soo jeediyana, wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo wasaaradaha kaleba waxaan dadaal gelinaynaa inaan idinla garab istaagno, idinala shaqayno, si uu barnaamijkan u noqdo barnaamij wax ku oola, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Waa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Cabdiraxmaan Cabdi oo dabcan Kismaayo ka hadlayay, islamarkaana digniin ka soo saaray maamulka cusub ee Jubbaland loogu magacdaray ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay doonayso inay ka hirgeliso magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, kaasi oo hadalhayntiisa dhowaanahan ay taagnayd, inkastoo Axmed Madoobena horey uu uga digay oo uu sheegay bulshada reer Gedo inay Jubbalandnimada ku faraxsan yihiin kuna qanacsan yihiin oo maamul kale oo halkaasi laga dhiso iyaguna aysan rabin. Waa sida Axmed Madoobe uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u ambabaxay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo safarkiisan aada loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana la leeyahay waa safar ka duwan safaradii uu horey ugu tegi jiray Siciid Cabdulaahi Deni Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkan maxaa qiimo gaara u yeelaya iyo cabsida dadka ay ka qabaan muxuu yahay? Safarkan waxa uu kusoo beegmay xilli Imaaraadka Carabta culays badan uu saaran yahay oo ku saabsan isticmaalkiisa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso uu u isticmaalo in kooxo calooshood u shaqaystayaala halkaasi uu kasoo dejiyo, kadibna uu usii safriyo dhinaca waddanka Suudaan oo ay dhibaatooyin kasoo geystaan. Cisbitaal weyn in halkan uu ka furtay, halkaasna lagu daaweeyo kooxaha calooshood u shaqaystayaasha ah ee kusoo dhaawacma waddanka Suudaan, halka sidoo kalena lagu eedeeyaba dad Soomaaliyeed oo reer Puntland oo dhalinyaro ah in uu ku daray kooxaha calooshood ushaqaystayaasha ah, kuwaasi oo qaar ka mida meydadkooda lagu arkay magaalada Daarfuur ee dalka Suudaan. Sidoo kale culeysyada saaran Imaaraadka Carabta oo weyn waxaa ka mid ah galkii dacwadeed ee dhowaan taliyaha nabad sugidda ee Suudaan uu geeyey magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliyana faraha uu ka saaray, oo ku saabsan in ay cabasho ka keentay dowladda Suudaan inay ka xun tahay in garoon diyaaradeed oo Soomaaliya ku yaalla loo adeegsanayo weerarka maamulkooda ama waddankooda. Sidoo kale shirka ugu horeeya ee Qaramada Midoobey dhowaan ay yeelan doonaan waxaa la geyn doonaa mooshin ka dhan ah Imaaraadka iyo faldambiyeedyada uu ka sameynayo waddanka Suudaan. Sidaa daraaddeed Imaaraadka iyo inta la shaqaynaysa waa lagu dhaleeceyn doonaa, Soomaaliyana qayb ka noqon doonta. Marka arrimahaas ayaa iyadoo ay taagan yihiin, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku wajahan yahay magaalada Abu Dhabi, waxaana la filayaa in marka wadahadallo halkaasi uu kula yeesho madaxda ugu sareysa Imaaraadka uu dib usoo laabto. Ficilada Dani uu sameeyo ay ku xirnaan doonaan in lagu qiimeeyo waxyaabaha ay kasoo wada hadleen isaga iyo weliba madaxda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa laba wafdi oo miisaankooda culus yahay maalmo ka hor usoo diray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana rabay in Soomaaliya oo ku fadhida kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay aysan mooshinkaasi qayb ka noqon iyo inaan loo diidin isticmaalka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo ay Imaaraadka si habeen iyo maalin ah joogtaba u isticmaalaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo.